Maanta ay tahay bishii 20 bishii labaad, waa maalin labaad oo aynu xaqiijinayno guulihii qarankani lahaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu joognaa shalay, waxaanu joognay waddada Balligubadle ayaanu dhagax dhignay wiigii hore. Maantana waxaanu joognaa waddada Baki, Boorama Baki. Mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynaynaa, waan kaaga mahad celinaa marka koowaad. Mar labaadka, waddadani waxay dhan tahay dherarkeedu 36 kilomitir oo ka bilaabanta Boorama kuna dhammaata Baki Ruqi. Waddada sidaa hore oo sheegay waa 36 kilomitir, ballaceeduna waa 10 mitir, mitir 3 mitir, mitir iyo bar iyo mitir iyo bar waa hareeraha, 7 mitirna waa daamurka laamida ah. Mudane madaxweyne, waddadani waa waddo laamiya oo qorshaha inoogu jirtay oo aynu maanta fulinayno oo adigoo dhagaxdhigeedii waddo. Waa bilowga iyo dhammaystirka. Sharaf weyn bay u tahay deegaanka, sharaf weyn bay u tahay gobolka. Waxa ay fududaynaysaa isu sahalka ganacsiga iyo iskugudubka gobolka Awdal iyo degmada Baki iyo gobolka Maroodijeexba ee Gabiley, taasoo fududaynaysaa wax soo saarka degmadani ay leedahay. Waddadani markaa waa halbowle, madaxweyne, adigana waa lagaaga mahad celinayaa. Waxaanay nagu tahay runtii maanta waxay noogu jirtaa kaalin weyn oo baaldahaba haddii la yidhaahdo. Halkan waxayna daba yaalla qalabkii waddada lagu bilaabi lahaa ee lagu dhammaystiri lahaa. Waxa ku sugan injineeradii oo aqoontoodu ay runtii aad u sarreyso, oo aan isleeyahay waddadaasi uma baahna cid kale, iyagaa ku filan. Waxaa waddada fulinaysaa hay'adda waddooyinka ee RDA, iyadoo mas'uuliyaddeeda si buuxdoo qaadatay kuna ilaalin doonta quality-ga iyo study-ga loo sameeyey. Runtii gaadiidka halkaa jooga iyo cagafyada halkaa mucdaadka inoo yaallaa dhaqaaqi maayaan waddadaasoo dhammaata. Ree Awdal iyo guud ahaan qarankan waxaan ugu bishaaraynaynaa waddadaasi inay bilaabantay maanta, ay dhammaystirmi doontana, madaxweynuhuna oo xadhigga inooga jari doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.